Anigoo ah injineer looyar Cabdi Maxamed Daahir, loona yaqaano Cabdi Duco, halkan waxbaan kaga dhawaaqayaa, ka qiranayaa, waanaan sababaynayaa, codsina waan raacinayaa. Halkan waxaan kaga dhawaaqayaa bankruptcy ama musallafid ama kicitaan ku yimi shirkaddaydii 12 sano oo aan ku soo dhex jiray hawsha dhismaha, aqoontii aan bartay iyo hawsha dhismaha. Waana sababaynayaa. Horta intaana sababayn, waxaan wax ka soo dhisay gobolka Salal, magaalada Lowyacaddo, gobolka Daadmadheedh, Saaxil, Togdheer, Hargeysa, inta ugu badan Somaliland. Labadii dhisme ee ugu dambeeyey sanadkii dhammaaday waxaan ka soo dhisay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa, xeerlaalinta qaranka iyo Duruqsi, kuwaasi oo sida ay supervisorskii howlaha guud ka socdeeyey xaqiijiyeen ee ay lacagta igu sii daayeen aan si fiican u dhameeyey, kuwaasi oo aan ku helay tartan. Waddaba waxaan sababaynayaa sababta aan maanta bankruptcyga ugu dhaqaaqay. Waxaa jirta geedigii aan soo bilaabay, maanta 40 jir baan ahay, geedigii aan soo bilaabay ee waxbarasho ilaa kii ku xigay ee ganacsi, waxaan hawaawiyayey inaan qofnimo ahaan ku meel maro, beretamo waxay noloshu siiso qaato. Tan maantuba nolosha ay siiso waa qadar, taasina qadar bay ahayd, falilaahi alxamd. Dabadeedna waxaan ka hor imi aniga rabitaanadaydii iyo wadciga ama contextka ama waayaha aynu nool lahay oo ah tolkaa ku tiirsanow. Haa, tolnimadu waa wax jira oo habbay ahayd loo noolaado, qaadhaankeeda leh, kaaladeeda leh, goynteeda leh. Anigoo jiritaankayga qofnimo u dagaalamaya, u halgamaya sida caadiga, ayaa waxaan soo maray tii Xaaji Cabdiwaraabeen nabadda lowgaan markii dambe galay. Adigu ma odhanayo de waddanka oo dhami waa cadaalad daro, laakiin majority-ga hataa magacii reernimada cidda ku shaqaysata waddanku sibay social structure kuu noolyihi. Waxaan diidayay inuu qofna ay garab qabto, nasiibkaygu wuxuu siiyo waan ku helay, alxamdulilah. Laakiin taan ka hadlayan baan bankruptcyga ugu dhawaaqay waxa weeyaan, anigu hiilaalaan lahaa, hiilaalada anigoo qofa baan doonayay inaan gaadho. Waxaa dabray contextkii ummadda iyo socialka iyo waayaha iyo bulshada, kaasoo ah inaad tolka waa kabe lagama dhex baxo. Tolkuna waa Somaliland, dowladnimaynu qaadanay. Sababaha is urursaday dartood aqoontayda ayaan doonayay ciddii igu reebtaana inay igu reebto, ciddii igu heshaana aan kaga helaana inaan kaga helo. Waxaa jira waxa la yidhaha experience iyo financial experience. Dabadeedna maanta waxaan bankruptcyga ugu dhawaaqay, ma ogin nolosha ilbiriqsi inaan sii noolaan doono. Ilbiriqsiyadaan soo noolaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Ilbiriqsiyada soo socdana Ilaahay baan ka rajaynayaa wax wacan iyo adkaysi. Maanta markaa waxaan bankruptcygan ugu dhawaaqay inaan ka codsado institutionka inoo dhisan ee justiceka. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, alcadli waalixsaan baa jira. Ixsaan baan kaga codsanayaa anigoo aqoonteeda leh, awooddeeda leh, fulin kara laba arrin. Mid waa mid taagana oo gaar ahaan waxaan u dirayaa maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cijin, kontaraaga fooqa laga dhisaayo Berbera oo aan in badan daba socday oo adigu aad si fiican ka yeesho tidhi ha soo beretamo. Ugu horreyn waxaan baanan karayninba baan guaranteega haa cidi damiinato waan karaya, laakiin iminka ma hayo. Aqoon ahaan waan karaa, awood ahaanna waan karaa inaan dhiso.
Garantiigana dee tol baan u haystaa damaanad qaada. Markaa waxaan kaa codsanayaa, maayar Cidilow, waa ixsaan golaha mucaaradka oo u taagan inay sheegaan waxa cadaalad darro ku daraya ayaan horta codsiga u diranaya mucaaradka waddanka oo iyagu u qaabilsan waddanka. Waxaa ka mas-uula mucaarad iyo muxaafid iyo inta xilalka haysa. Mucaaradka waxaan ka codsanayaa codsigaa inayna gudbiyaan, mashruucaa lay siiyo bilixsaan, bilcadli maaha, bilixsaan laygu siiyo, laygala xisaabtamo fulinjaradiisa aqooneed, fulinjaradiisa technically, financialkiina ciddii iga damiinanaysa waan hayaa. Haddii taa la diido, waxaan Somaliland ka codsanayaa, darajooyin buu maraa noloshu, xorriyaddu waxbaad dhici kartaa, waad dawarsan kartaa, waan baahanahay bakti looma cuno, waa been. Ilaahay baa yidhi meydka markaad baahantun baa la cunaa. Haddaad dhimanayso dhaleelka waa la iska duwaa, waa been. Isadgeyntaa dadka waashaa oo dhimanaysaaba maxaad dhaleel iska duwi, naftaaba kaasii baxayse. Haa, markaa musallaf ayaan ahay maanta, ma dawarsanayo. Somaliland waxaan ka codsanayaa labadaa codsi. Midi wuxuu quseeyaa maayarkaa Berbera oo aan leeyahay waan karaa, 12 sano experience aan leeyahay, waxba kama sheegayo shirkadaha kale. Anigu baahiyahayga bilaha halkaa igaga jira, guurkayga, waxaasoo dhan dee adeer social structurekii waynaga dimuqraadiyad u dhaadhacnay. Markaa waxaan idinka codsanayaa, Somaliland ka codsanayaa, qandaraaskaa horta shacabkaan ka codsanayaa kow, shirkadaha tartamayaan ka codsanayaa laba, xisbiyada mucaaradkaa baan ka codsanayaa saddex, marka ugu dambaysa maayar Ciddii baan ka codsanayaa. Ta kale, lacag baan u baahanahay sanad gudihii. Anigu sekadaan bixinaya idima oran, sekada Ilaahay baa igu leh, waxa Ilaahay naga dhexeeya idinkama codsanaya, waxa inaga dhexeeyaan idinka codsanaya. Sanad gudihii aan ku soo celiyo cashuurteeda iyo lafaheedaba. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan idiin rajaynayaa in codsigaygaa la aqbalo.
Cabdi Ducow, waxaad ku guulaysatay qandaraasyo badan ee guddida qandaraasyada Somaliland tartan aad ku gashay. Markii guddoomiyihii hore ee guddidaasi uu dhowaan xilka wareejinayana, waxaa la arkayey adigoo shahaado weyn guddoonsiinaya. Ma loo qaadan karaa in iminka tartamadii markii lagaa helay arrintan aad ku dhawaaqday oo yani waxyaabo kala jireen?
Dadku haa, way u qaadan karaan, laakiin guddoomiyaha ka hor waan ku sheego 12 sannadood ayaan hawsha kusoo dhex jiray. Guddoomiyuhu 4 sanuu hayay, Ilaahay khayr ha siiyo. Guddoomiyuhu xabad igumuu siinin eex, laakiin wuxuu ii noqday difaac taan helo iyo ixsaan xabadda aan helay shuruudaheeda buuxiyo inaan layga carshaarsayn. Waxaan iminkana ka codsanayaa oo codsigan iga keenay ayaa wuxuu yahay in dadka boodh la tuso, si dadbana loo qaato. Oo dee iminka anigu sow ninkaa musalafkaa baan ahay, maanta musalafka ku dhawaaqaya. Marka aan la tartamayo shirkadda haysata intaasoo bahleen, anigu injineer ahayn, aqoontii leeyahay. Maalin dhaweyd baa si Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, dowladda hoose lagaga helay mashruuc. Anigaa taa lumiyo cashuurta oo aanan bixin institutionally ayaa lagaga helay. Markaa dadku waxay u qaadanayaan dabcan haa, way u qaadan karaan, laakiin sidaa maaha.